Waaya, ciwaanadan aa idin wado ila dhegeyso. Ruushka ama Putin oo dagaalkii uu ka waday Ukraine si toos ah ugu soo biiriyey Yurubta kale. Yurubta kale ma filaynin kiiskan. Taas ciwaankaas oo ayaasa Soomaa si fiican u tifdiri doonaa. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka, wasiirka dagaalka aa loo bixiyay had bil. Wax sheekadan dhan waa isku xirxiran tahay. Bil ka hor wasiirka difaaca uu ahaay, isla markii magac baa laga bedelay. Maraykan dagaal u geli rabaa. Wasiirka dagaalka, ninka la yihahdo Hegseth, wuxuu isugu yeeray si degdeg ah kulan Virginia ka dhacayo dhammaan saraakiisha ugu waaweyn militariga, dhulka, badda, cirka, kulli isku imaaduu dhahay meel Virginia ka mid ah oo laakiin ilaa hadda aan la cayimin oo qarsoodi ah aa isugu imaanayaa. Hadda maantadan waxaa soo ifbaxday in ninka la yihahdo Donald Trump uu kulankaas xasaasiga ah ee militariga qaybihiisa kala duwan isugu imaanayaan, Trump inuu qayb ka noqon doono, uu ka qayb geli doono. Waxaa rabaa inaan xasuusiyo dagaalkii labaad ee adduunka ugu dambeysay saraakiisha militariga ee 800 kor u dhaafayo inay meel isugu imaadaan. Dagaalkii labaad ee adduunka ay ugu dambeysay. Marka waa xasaasi. Maraykan dagaal u socdaa, dagaalkan dhankuu noqon doonaa? Waxaa isku dardareynaa, bal waa fiirinaynaa. Taas waa egaasa soo maaha. Shalay waxaa hadlay Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka aa shalay hadlay, UN ku ka hadlay. Wuxuu yidhi hal diyaarad oo ka mid ah Ruush car taabta, car NATO ama Yurub waxartid ahaw, waa inoo dagaal. Dagaalka saddexaad qac waay, wuu bilowday. Yaa dhahayo? Sergey Lavrov ayaa dhahayo. Saas ay tahay, garoomadii waaweynaa ee Yurub ee 48 saac ee lasoo dhaafay, Sweden ha dhihin, Denmark ha dhihin, Jarmal ha dhihin, Poland ha dhihin, Lithuania ha dhihin, garoomadii waaweynaa ee dhaqaalaha ugu faraha badan uu kasoo galaya Yurub waxaa dul heehaabayay diyaarada drone oo Ruushka uu leeyahay. Waa dhul NATO ah. Yaabkan ila fiiriye. Owal balanta waxay ahayd, ma og tahay, NATO haddaad tataabatid dagaalka annaga dhan waadu gelaynaa. Ruushka inuu taabto iska daaya, korkoodu imaaday. Diyaaradihii garoomada waa lagu kala cararay. Waxaa kaaga sii daran, Yurub way awoodi waayeen in diyaaradahan droneska ay soo ridaan. Mid Denmark u hadlayay, militariga ugu sarreeyo Denmark kulaha, haddaan soo ridno wixii inay qarxaan oo airportka dhan uu burburaa laga baqaa kulaha. Marka waa iska indheh ka daawadeen. Wixii sawir laga qaadan karaa laga qaatay, wixii la cabirin karaa laga cabirtay, wixii la dhuuqi karaa laga dhuuqay, waa laga tegey. Haddana kaaga daran, habeen kasta waa loo soo laabtaa, waa la dul imaadaa, sawirra laga wax kasta laga samaystaa. Intaas ay adigu adoo iga haysid. Haddana waxaa dhacday 2 maalin ka hor satellite iyo diyaarad isku mid maaha. Satellite-ka hawada qaybta ugu sarreysa ku jiraa, waa la isku basaasaa. Laba satellite oo Ruush ah waxay bilaabeen inay burbursadaan satellite kale ee Jarmalka uu ku basaasayey qaabka ciidamada loo kala wareejiyo Yurub ee Ruushka gaar ahaan xuduudka iyo waxaasoo dhan. Burbursashaa ku bilaabatay Ruushka. Marka waxbuu u diyaar garoobayaa. Markay aragtid asagoo Yurub airportadeeda dul taagan, xarumahooda militariga ugu waaweyn militariga dul taagan, saasuuna sameeyey diyaaradaha daroonka iyo weliba asagoo satellite ku bursa. Ninkaa marka waxbuu u diyaar garoobayaa. Ninka Putin ah laba wada hortaalo: inuu Yurub iyo Maraykan isku dhiibo iyo NATO sidii ay ka filayeen, iyo inuu dagaal la galo. Wax ka dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Intaas waa ifaan soo maa. Ayadoo intaas iga haysid, caawadan hadda muuqaalka aad daawanaysid, qiso kalaa dhacday oo sii durjinayso Ruushka inuu dagaalka yani sii dardargeliyo. Caawa waxaa dhacday meesha loo yaqaano Belgorod oo Ruush ka mid ah, zam korontadaa ka tagtay. Maxaa sababay? Diyaarado drones ah iyo gantaalo laga soo tuuray Ukraine waxay ku dul dhaceen goobo fara badan oo ka mid ah Ruushka. Weliba waxaa la bartilmaameedsaday goobaha energyga, tamarta aan dhehe, iyo korontada, iyo weliba xitaa dhaqaalaha waaweyn ee Ruushka sida shidaalka iyo saliidda iyo ala bartilmaameedsaday. Ukraine maalmahan oo dhan jugtaas ku haysay. Ruush laakiin wuu ogyahay, nin caqli badan waay, Ukraine inaysan awooddaas buuxda lahayn wuu ogyahay. Oo Ukraine cidaa tababarto, cidaa hubeyso, cidaa daba taagan, cidaa waxaanoo dhan tuseyso satelliteda basaasta ee Ruushka dul taagan, ee Jarmalka uu leeyahay, Maraykan uu leeyahay, Ingiriis uu leeyahay, Faransiis uu leeyahay. Waxay xogta u gudbinayaan Ukraine. Ukraine ayadana xogtii heshay, waxay duqeynaysaa ee duduminaysaa Ruushka, dhaqaalihiisa dhulka la gelaysaa, dadkooda koronto la'aan ku dhaceyso. Sida tan Ukraine hadda Ruushka uu ka waday 3dii sano ee lasoo dhaafay aa ka bilaabanayso. Markaas u fiirisid Ruushka gudihiis, maraakiib fara badan oo Ruushka u taalay baddan madow loo yaqaan Black Seaga, ayagana drones oo aduumo ah oo Ukraine ay samaysay laakiin ay ka caawiyeen Yurub iyo Maraykan aa bilaabay inay Ruushka ka burbursadaan meelihii badda asaga saldhig u ahayd.
Ruush marka laftirkiisa culeysaa saaran. Putin asagoo nin awood fara badan leh wuxuu fahmay droneska iyo awoodda Ruushka uu leeyahay isla awood noocaas oo kale inay kasoo ifbaxayso Ukraine gudaheeda. Maraykanana kow ka ah oo tababaraayo, waxaan u dhisaayo, iyo sidoo kale Yurubta qeybo ka mid ah iyo dalal kale oo ku jira, laga Jabana laga yaaba inay ku jirto, waxaas oo dhan. Putin marka xoogaa dagaalka Ukraine siduu ka filayay si ka duwanay noqonaysaa. Asaga wuu awoodaa inuu burbursado ciidamada Ukraine waxaasoo dhan, laakiin ciidamo fara badan, boqolaal kun gaarayo, hadda milyan xitaa lagu qiyaas oo Ruush ah horta oga dhimatay dagaalka. Waxaasoo dhanne waa lasoo farmuuqay. Waa kaas askariga Ruushka, waa kaas leeyahay. Ciidamadan hadda Ukraine tababar dardar ah ayagana u socdo. Marka xoogaa culeys fara badana dhankan kasoo koraa. Ruushka marka wuxuu fahmay hadduusan iska celinin cidda soo tababarayso ee kaalmada siinayso ee maxaa la dhihi jiray, qaabka droneska iyo gantaalada waxaasoo dhan Ukraine kasoo, hadduusan ciddaas dagaal toosa la gelin, in hamiga iyo qorshaha uu wato aysan suurtagelin. Saasaa marka waxay leeyihiin khubarada Ruushka ku kalifayso inuu hadda dagaalka usoo guuriyo tii Ukraine ka socotay, dudumiska iyo burburka iyo cabsida, inuu usoo guuriyo Yurubtan kale, si Yurubta laftirkeeda oo hadda Ukraine ayaga ka dhigatay garoon lagu tababarto, ciidamo qarsoodi ah Yurub ay geyso, si dagaalkaba uu usoo guuriyaba Yurubta nasatay ee casiirka iyo hilibka iyo ka dherigtay. Sidaas awgeed ayuu maalmahan oo dhan diyaarado fara badan, Poland ha dhihin, Lithuania ha dhihin, Jarmal ha dhihin, Jarmalkii weynaa, dhulkaasoo dhan iyo xitaa Denmark wuu ka korkici lahayaa Ruush. Saas u dultaagay habeen maalin. Iyagana waxay leeyihiin Yurubti ma soo ridi karno garoomadii, eelaboorradii anaga dudumaayo. Eelaboorradan lacag fara badan ay ka helaan Yurub. Yurubna markay faqiir noqoto waa u dhamaatay, wax tabar ma hayso. Ruushka marka qorshihiisu waxaa waaye dadkan tan adig ay kugu sameynayaan iyagana ku samee. Lavrovna wuxuu yidhi haddii diyaarad a soo ridaan waa inuu dagaalka saddexaad. Marka Putin wuxuu u jeedaa asaga dagaal toosa Yurub ula galo in ay uga fiican tahay dagaalkan hadda keligiis uu Ukraine kula jiro, maxaa yeelay dad askara uga dhimanayso. Yurubtana nabaday ku jirtaa, laakiin haddana waxay soo dhisayaan Ukraineta. Marka asagu wuu fahansan yahay dagaalka hal mar toos wejiyi badan ha yeeshu taagan yahay, Yurub iyo Ruush iyo NATO iyo Ruush ha noqoto. Sidaas awgeedoo Maraykan horta isku imaanaya. Maraykan wuxuu ka shirayaa, warniyo bahasha wayba socotahay, sidee u wajahnaa, maxaa noo tala ah? Ruushuu soo socdaa. Ruush hadduu Yurub qabsado, dudumiskan iyo balaayadan uu ku bilaabo, annaga wax faa'iidaa nooguma jirto ee dhulkaas askaraa noo joogto. Marka sidee Ruush ola dagaalanaa? Marka waxay u muuqataa labadan nin waaweynka ah, Ruushka iyo Maraykanka, inay seefta gal kala baxeen. Yurub ayadana wixii ay filaysay ee Ukraine soo hubay, tababar inta geey, ciidamo yaro Ingiriis xagga geey, Ukraine ha loo adeegsado inay Ruush duqeyso, sheekadii waa iskaga daba imaaday. Marka waxay u muuqataa Yurub inuu dagaal weyn ka soo socday u muuqataa.